Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Manchester United oo ka hortagaysa haatan wax alla wuxuu ku bixi lahaa ninkii Bruno ahaaba. Arsenal 3 xilli ciyaareed waxay tahay kooxda ugu fiican Premier League oo Osimhen oo Arsenal lagu dhahay 111 malyan ma wadatiinba. Barca maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa maxaa kubadda cagta ee Manchester. War saaxiibayaal, YouTube saara oo like aniga loobina ilaa sheerta. Waxaan soo qaadanay anigii Yaasiin inay xiiseynayso Galatasaray Bruno. Saaka waxaa leeyahay Bruno, waxaa leeyahay Manchester waxay samaynaysaa jidgooyo, micnaha jidgooyo oo ka hortagaya lacalinkan haddii xitaa yimaadaan dalabaad kaleeto oo ka imaado kooxaha Turkiga ama kuwo kaloo soo dhaco waayahan waxaa iska imaanaya Sacuudi Carabiya aan ka hortagnaba. Waxaa leeyahay maan waxaa laga shaqeynaysaaba inay ninkaas siiyaan heshiis cusub, mashruuc cusub, lagu sii qanciyo inuu sii joogo Manchester United, liannahu halka il waay markii waxyaabaha qaar kaftan xagga iska dhigo iyo baabaashaalka iyo iska dhigo, Manchester halka nin oo ku jiro Bruno waay. Anna waxaa idhahaa wara Bruno hadduu tago Barca, hadduu tago Arsenal, hadduu tago Chelsea, walaa Madrid, walaa Manchester City, walaa Liverpool, walaa koox kastuu tago, Bruno waa nin aana keed gelaynin, waa nin aana keed gelaynin. Inkastoo laakiin lagu dhigay mondiyaalka isba wax ku dhahaaba Chicharito oo dhahaba Cristiano waxa la ciyaari waaye xidigaha Portugal. Wuxuu dhaha xitaa maxaa u amaanaysa, maxaa u amaanaysiin oo dhaysiin Portugal waxay wataan Bruno, waxay wataan Bernardo Silva, waxay wataan Vitinha. Wuxuu dhahaa xitaa waxay ahaan waayeen kuwa u abuuro hal abuur fiican u sameeyo Cristiano. Maxaa yeelay isagu waa godhaliye oo mashiin ah, laakiin wuxuu ka dhintay nuxurkii dhexda. Haddana waxaa leeyahay Manchester, waxaa la yaabaa cabsidii ka timaaday Galatasaray oo hal mar dhaheenba 50 malyan farasaar maaneen ku kala baxnaa 50 malyan. Waxaa la yaaba waxay taagan yihiinba ninkaan si loo soo laabanin aynu siino heshiis cusub, aynu ka saxiixino qadara cusub. Still waxaa la yaabaa wada hadallo ayaa socdo oo bilaawdayba tan iyo May ilaa hadda leeyahay Bruno lagu sii xaqiijinayo inuu sii joogo Manchester United. Micnaha May bishii shanaad waaye, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad waxa leeyahay Bruno wuxuu ahaa mid ka sii cagajiidayay inuu sii ansixiyo mashruuca cusub Manchester United. Ma dhici doontaa suuqa inta ka dhiman in yidhaaha mar daf iyo miriq lagu qaatay ninkii Bruno ahaa? Haddana iga qora, haddii Manchester dhumiso Bruno, shaki la'aan siisa ka dambe Man inay soo aado ja iska dhaafay, xitaa ma soo aadayso Europa League, xitaa ma soo aadayso Conference League. Xalay waxaan soo qaadanay inuu lagu dhumino, micnaha uu dhahay jiibka dhahayaba Michael Carrick, Man haddii ku fikir u qaadaa Premier League, ma u qaadaa Premier League, mana u qaadayo Champions League. Maxaa yeelay ma u sameysno, mana ahan macallin micnaha heerka noocaasa laga fili karaba. Macallinkiina la ceynayo oo la dhahay xitaa macallin ma ahan level noocaasoo leh ama wax qaadi karo, EPL qaadi karo, ja qaadi karo, heer fiican gaarsiin karo. Adigoona ku sii xamanayo haddii nidinka sii jiito Bruno, hee walaal, maxaan iska dhaafay Manchester faraa ka qaad. Horta isagu ma uu jecel yahay. Xitaa waxaan soo qaadanay xagaagii hore inay Manchester mar January fatixi rabtay, laga iibin rabay kooxaha Sacuudi Carabiya, u dhaha xitaa anigaa joogay maahane Manchester waxay rabtay inay iibiso. Hadda marka ma soo laaban kartaa Galatasaray? Waa macquul gal. Ma soo geli karaan kooxaha Sacuudi Carabiga? Waa macquul. Maxaa yeelay haddii ma xidiga la jujugeeyo, la kilkilo, la riiriixo, lagu dhaho mashruucana kuu haynaa, waxaana kuu haynaa, Manchester waxaa u soo bixisay Champions League, jam macnaha waxaa haysataa wax fiican. Aniga maan waxaa ka tegey aan usoo saaray Champions League. Haye, marka hadda waxaa leeyahay marka Manchester waxaa u bila maxayba qad dhexe raadiyaan, qad dhexe raadinayaan. Kama waxay kusoo goobeen kii ahaa Tchouameni oo loo diiday. Isbuucan waxay ku laabteen Camavinga, waxay rajo ka leeyihiin Lamine Camara oo Monaco cayaaro. Still waxay sii fiirayaan qad dhexe Manchester imaan karo sida Carlos Baleba oo lagu dhahay 120 waaye. Hay war aakiyaa joogo Adam Weston, Adam Weston joogo oo Palace doonta hadda dhaxartiin kaas ku xoojiya. Laakiin haddii Bruno lagu keeno oo nili ka qaato.
Manchesteray iska dhaafa, reer Manchesterow iska tiiriya Manchester. Hadduu baxana haddaa ku leeyahay hagaaga dambe Manchester inay soo aado ja hay sugin, hana ka sugin. Laakiin hadda saan miyay ceshanayaan? Ha, marka kolley waa sugnaa waxay ka yimaado Manchester iyo ninkan lagu gegeenayo hadda inay ceshtaan rabaanba. Dhinac kaleeto Rafael Leão, ninkan waa taa idin dhahay, ninkan dagaalkii uu sameeyey kulankii Chile iyo Portugal waxaa ku dhumay xirfadiisa. Macnaha isagu yes laacib waaye, laakiin waxaa ku dhumay doodoonitaankii koox waaweyn. Waxay siinaysay Arsenal, waxay siinaysay Barca, waxay siinaysay Manchester United. Hadda waxaa la yaabaa ninkan waa soo qaaxdaa Fenerbahce dhahday wada hadal aa galna Milano aynu ku galno ama ninkan qiimaha aad sheegaysiin xagga noo dhigaba. Ninkan miyuu la imaan karaa tashbiile fiicanba? Hadda waxaa la yaabaa waxaa xitaa fiireyso Galatasaray, waxaa macquul soo galaan kooxaha Sacuudi Carabiya, laakiin totally ma ku jiraan kooxaha Yurub, kooxaha Premier League ma ku jiraan, Serie A ma ku jiraan, La Liga ma ku jiraan. War Barca oo raadinayso inay hesho garab iyo weerar aan ku jirin, Arsenal oo raadinayso weerar iyo garab aan ku jirin, Manchester oo raad garab weerar aan ku jirin baadi. Ninkan war ninkan gacantii uu qaaday waxaa ku dhumay nuxurkiisaadii. Hadda waxaa leeyahay ninkan horta mid ka bixi kara waaye Milano, shaki ma ku jiro, Milan wuu ka baxayaa Rafael Leão. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa weli xiiseynayso Fenerbahce oo taaganba ninkan aan ku qaadano ama oo hal season ah kadib aan qiimeyno qaabkay ku haysan lahayn Rafael Leão, kadib aana bixino lacagihiisa. Waxaa kaloo soo sheegay hadda kooxda Galatasaray waxaa ku lamaasan kooxda Sacuudi Arabia. Ninkan iyo Arsenal shaqa miskulaan. Ninkan afcadu wuxuu dhahay inaa baxaa rabaa. Ninkaa gacantuu qaaday waxaa ku dhumaa dhahay nuxurkiisa muxuu dhahayba Premier League horaa fiican waaye, horaal macaan waaye. Waxaa jeclaan ka ciyaaro Old Trafford uu ka soo ciyaaray Legend Cristiano, waxaa jeclaan ka ciyaaro Emirates Stadium. Aawahe gacantuu qaaday waaye, yadii uu sameeyey ayaa ku dhumay nuxurkiisa. Hana iloobin hal macalinaa jiro, hal macalinaa jiro oo u bareero xidigaha la yidhaahdo way isla waaweyn yihiin, way fooda badan yihiin, way kibir badan yihiin, ilaah ku sugnaday. Hal macalinaa jiro, waana Pep Guardiola. Ha iloobina Cherki. Cherki intaan soo qaadan Man City waxay siinaysay Liverpool, waxaa kaloo xiiseynaysay Manchester United. Wax kale waa la yaaba ma uga boodin, waxay uga boodin Cherki inuu yahay nin xidig akhlaaqdiisu aan sakuur ahayn. Liverpool ayaa xitaa ahayd mid qarka u sar Cherki saa weynba kadib soo qaatay Pep Guardiola. Waxaa leeyahay marka hal macalinaa jiro oo xidigaha taataagan isla waaweyn, isla qofka weyn, foodada badan, waxaa la dhacsii karin sarajabiyo, micnaha tusiyo inuu yahay macalin weyn, waana Pep Guardiola. Pepna iyo Cityna ma xiisanayaan, Pepna City ma joogo oo koox ma habo. Marka hadda waxaa leeyahay nin iyo Sacuudiga ama Galatasaray ama Fenerbahce lee waaye, haddii kale Milano inuu tabto la sii joogo lee waayaba. War xal Rodri waa hadlay. Rodri horta siisa ka bilaaban doono Champions League. Laba fiiri, laba kooxba Champions League ama jacdi waxay u rabaan si ka cunuyinba. War xitaa Real Morto, Arsenal iyo Barca. Rodri wuxuu dhahay aniga halka wax oo ka dhiman Barca inaa siiyo aan intuu imaaday, waan ogahay tayada ay leeyihiin xidigaha Barca, waan ogahay halka wuxuu ka dhiman Camp Nou. Intan waxa u imaaday ilmahan da'da yar ee jiilka ah ee lagu dhex haddii ani lagu dhex tuuro aan dafi karno inaan la dafi Champions League. Waana wuxuu dhahay waxaa bixin doonaa energy iigu weyn. The league tears waay, shaki ku jiro. Micnaha waa idin sheegay, waxaa idhaa Barca way isbuuc soo qabso Rafinha oo dhahayaba La Liga waxaa iska leh boqortooyada Barcelona. Micnaha La Liga malaha ka hadal waaye, wuu tiirsan yahay. Kan muxuu dhaha marka waxa ugu weyn ee aan bixin doono ja'da waay inaa kula guuleysto Barca. Waxay haysataa midda kale asagoo usoo ciyaaray City, kasoo hoos ciyaaray Pep Guardiola, koob walba soo qaadu leeyahaaba. Riyadii ugu weyneed waaye Inaad mar ku biirto naadiga Barca, micnaha waa riyo dhabkama dhabeeni, riyo aan caadi ahayn inaad mar ku biirto naadiga Barca. Waxay turaa wax aan macquul gal ahaynba. Hadda kahor waa sheegaa, mararka qaar soo qaata, hataa ma iloobo Pirlo, Andrea Pirlo, jakatoorkii Milano, jakatoorkii Azzurri, jakatoorkii cajuusta. Maxaa laga hayaa? Laacib walba aad tahay, si walba aad u tahay xirfadyahow, xirfadyaawi bannaanka yaalo, haddaada ka soo ciyaarin Camp Nou, ka soo ciyaarin Bernabeu, xirfadaada cayaareed naaqus waayo. Inuu hadda yidhaahdo waxaan ku soo biiray kooxda adduunka, riyo waaye. Inaad gashato Barcelona, inaad Barca ku biirto, waxa darajada ugu weyn ee ku bacto waayaba, wax kama ma jiraba adi. Haddana uu sii ballan qaado, ja'da bilaabanayso waxaa waaye ka dagaalkii ugu weynaa waaye. Sidoo dhahayba Arsenaalay hadduu fudud yahay fiinaalka luuq yaraa malaysiin. Fiinaalka waa tagnay, PSG iyo Enrique oo itixaana aqoontogalaba. Laakiin Barca waxaa la yaabaa, xidigaha Barca waa kuwo ku fiican ballamada. Waatay ballan qaadeen Pedri iyo Gavi iyo Yamal iyo Ferran Torres iyo ninkii ahaa Cucurella inay micnaha ballan qaadeen koob u qaadaan dhismanaaba. Hadda waxaa la yaabaa, waxaa la arkay Pedri timaha soo cadeystay, waxaa la arkay Gavi oo timaha asaga ka ramarsaday iyo Yamal oo waxaa la yaaba lagu dhex arkay soo sii dhisnayo shaarib iyo gar. Micnaha isaga latiin waayo, da'yar waayo, laakiin waxaa la yaabaa jidkii uu hayaaba inuu sii daayo shaarba iyo garkaba. Micnaha waxaa la yaabaa balan oofiyaal waaye. Hadda waxaan sugayaa hal Torres oo balan qaaday basayuul basal xawaaji walaashaa dooli uu balan qaaday. Kaas wuxuu dhahaa waxaa rabaa inaa bas iska xiraba. Hadda waxaa la yaabaa Yamaal waxaa lagu arkay isdiiladii ballanqaadka lagu oofinayo. Hadda waxaa la yaabaa waxaa arkaa xidiga shaarba iyo garba Barca uu Rodri kugu heshay siisa ka bila waxba maanta dhimanba. Horta Barcelona Rodri hadday heshay shukuur waayaba. Dhinac kaleeto Arsenal way yaabaysaa. Kooxdaani Arteta wuxuu kusoo waday process dhismo. Haddaa maqli jirtay waxaas waxaa loo soo maray jaranjaro, waxaa lagu soo maray mar kasta qayb yar oo dhisme ah. Fiiri, markuu dhisayo guriga, marka dhisayo aasaasaa sameeyaa, waxaa la dhigaa afar bulkeeti, kadib geesaha alwaxaa la geliyaa, dhismaha lagu wadaa, dhaxaa lasii geeyaa, fooq hore waayaba. Waxaa la yaabaa 3 xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay Arsenal waxay tahay kooxda ugu fiican Premier League. Pep wuxuu u baxay, wuxuu arkayay dhismaha Arsenal iyo Mikel inuu ahaa wax aan la qaban karin. Pep dhismaha Arsenal wuxuu u arkayay wax indhaha markay qabtaan aan laga leexan karin. In la yidhaha Arsenal waxay tahay 3 xilli ciyaareed, hana iloobin laba ka mida waxay soo gashay booska labaad. Xitaa midii Liverpool, Arsenal haddii waxaa leeyahay markaas weerar soo qaadan lahayd waa hore kala bixin. Hana iloobin xitaa waxaa leeyahay kooxaha Aston Villa iyo Newcastle iyo Brighton waxay ahayn kooxo la xifaatamaaya kooxaha Big Six. Yaa baxayay Chelsea, yaa baxayay Manchester. Micnaha kuwan waxay ahaayeen kooxa la xifaatamo kooxaha Big Six-ka. Micnaha marka loo fiiriyo in la yidhaahdo Chelsea iyo Manchester iyo waxay ahaayeen kooxa ka level hooseeyo kooxaha Brighton, Newcastle iyo Aston Villa. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay 3 xilli ciyaareed waxay ahayd kooxda la dhahayo tan ugu fiican, tan ugu fiican, tan ugu fiican. Balse taaki Arsenal haddii la leeyahay waxay ku riyoonay Osimhen, Osimhen war weyna ka imaaday. Horta waxaa soo baxayso in wakiilada Osimhen ay soo istaageenba Osimhen wuxuu raba ku biiro kooxaha Premier League, misena ku biiro kooxa uu arkaayo waaweynka. Micnaha koox markaa tago seasonka bilaabanayo aan fulta karo, wax aan la qaadi karo. Guarantee waa Arsenal, sidii hore maahan. Arsenal hadda guarantee waaye. Macnaha waxaa guarantee Arsenal horta inay Arsenal finaal imaanayso Champions League iyo inay Arsenal horey rabto. Waxaa Arsenal u weyn Champions League.
Xalasiin muxuu dhahayba processka bilaabadanu Arteta wuu haystaa shaxdii, jidkii fiiri, jid aa soo la martay markaa dhumaa xaafadana ka baxday. Tilaabada labaad luuq jira soo gashay guriga oo geed yuhuudka xaafadda cid raqay gaashooda, micnaha jidkee waaye. Micnaha wuxuu haystaa Michael jidka kusoo qaaday EPL-ka, laakiin wuxuu rabaa jidka ku qaadi lahaa Champions League. Arsenal waxaa lagu micnaha loo dhahaa waxaa idinka dhiman hal Champions League. War Aston Villa markii la tago Villa Park soo tirada ja haysataa, waxaa haysataa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkan, waxaa laga yaabaa waxay wakiiliisu inuu hotelkaa jecel yahay, inuu ku biiro horaha Premier League, misna kusii biiro koox markuu tago uu sii kabi karo, wax la sii qaadi karo, xanaan la gali karo, wax kula guulaysan karo istitikaanba. Balse madaxda Galatasaray waxaa leeyahay ninkan hadday fasaxayaan wuxuu ugu qiimaysan yahay ku dhowaad 111 milyan. Ma jir adi cayaaryahan aa doonanayaa oo guulaysta guarantee tahay. Osimhen guarantee waa Osimhen 20 uu ka caaday. Osimhen seasonkiisa ugu horeeyo hadduu yimaado ama season walba 20 gool iyo something. Balas guurista waaye, madaxiisa waaye, weerar waaye, suudaa waaye, gembiyaay waaye. Marka waxaa la yaaba Galatasaray madaxdeedu waxay aaminsan yihiin hadday dhahaan Osimhen aan diraynaa inaysan micnaha ka yar ku helaynin 111 milyan. Haddaa ku fikirayni 70 milyan waaye, waxaa leeyahay Galatasaray maxay la aaminsan yihiin? Way aaminsan yihiinba Osimhen haddaa dhuminayno wuxuu ku bixi karaa 120, 150 milyan. Waa sugnaa. Xalna waxaa dhahay isbuucan wararkiiba Alvarez shaki ma ku jiro. Alvarez isbuucan the last time uu la fadhiisanayo waaye ama the last day uu la fadhiisanayo waaye waa micnaha madaxweynaha Atletico Madrid. Waanta dhahay waxay wada hadleen Arteta isagu marka rabitaankiisa Arsenal, rabitaankeeda Barca, rabitaankeeda Atletico, qorshaheeda toddobaadkan dhinacu dhacaa Alvarez xaqiiqa ku leeyahay. Taas kasoo laabasho ma lahan. Waxaynu sugnaa way wada kulmeen Alvarez iyo madaxweynaha Atletico. Waxaan ka soo baxay war noocaasa. Marka Arsenal miyee shakab dhigi kartaa Osimhen? Waxay isbuuc ku xiran tahay arrinta Alvarez. Arteta 100% wuxuu kasii aaminsan yahay Julian Alvarez Osimhen. Maxaa yeelay asaga da'yar, asaga micnaha xoogaa qolof weyne waaye, laakiin isagii qolofeen waxaa la yaaba 150 milyan waaye. Kolley waa isbuuc ka yimaado Osimhen mise Alvarez iyo Arteta iyo meesha aadaan. Xal waxaa dhahay ninka Arsenal ama keenaan waaye ama Alvarez waaye ama Osimhen waaye. Arsenal garab inay keenayso, weerarna ay keenayso hadday kugu jirto weli Arsenal waaye. Yes, Arsenal waaye, laakiin waxba ka imaanayo isbuucan soo qaliisiga Arsenalba. Ninka Salah wuxuu leeyahay gacan seefa. Liverpool waxa uga imaaday gacan seefa haddeeba soo qaadatay Ronald Araujo. Araujo horta hadduu u kaco Liverpool shaki ma ku jiro. Araujo taataaguu galay, qabacuu galay, waa iswacay, balaayuu ku dhacay. Haddii isbuucan waxaa leeyahay ninkan Salah saaxiibyaal, haddii waxaa leeyahay marka uu kaco Araujo, waxaa leeyahay Liverpool waxay helaysaa koox daafaceedu quality yahay. Maxaa yeelay mar Liverpool waxaa ciyaarayay Matip iyo waxaa ciyaarayay Van Dijk, xitaa ja ay ku qaadeen, ja ay ku qaadeen xitaa EPL Afroka, xitaa Gomez Ibrahim qolofweyne waaye yarkan, laakiin yarkan waa kaca, madaxu dhalinayaa, waa ka daafacanayaa, qaaqaa yarkaasaa ku abuurmay. Marka wuxuu yaaba seef waaye. Liverpool baqayba, Liverpool muu baqayba. Marka hoos ka yimaado season cusub bilaabanayo jimcaha waaye, jimcuhu bilaabanayaa Liverpool iyo City iyo Arsenal iyo Manchester iyo Spurs isugu kulli ka yimaadaba. Suuqa Liverpool waxay kusii maqan tahay Barcola. City waxay siinaysaa inuu soo qaato Brazil Enzo Fernandez. Spurs waxay siinaysaa Savinho walaa Gakpo. Arsenal galab raadinaysaa. Marka wixii ka insha Allah war saaxiib, insha Allah iska gubinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo galabta hadduu Ilaahay yiraahdo saaxiibayaal, insha Allah.